Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka daahfuray bilowga diiwaangelinta doorashada gobolka Togdheer iyo degmooyinka Caynaba, Ceel Afweyn iyo Garadag, taasi oo 27-ka bishan ka bilaabi doonta gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka, axsaabta saddexda xisbi qaran, maamulka gobolka, ka degmada iyo dadweyne kale ayaa ka qayb galay munaasabad culus oo ka dhacday hoteelka Kaafi ee magaalada Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xaydi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco, gudoomiyaha komishanka gobolka iyo xubno ka mida komishanka heer qaran ayaa soo dhoweeyey bilowga diiwaangelinta, waxaanay degmooyinka iyo deegaanada ay ka bilaabmaysa ay ugu baaqeen inay isu diyaariyaan diiwaangelinta iyo qaadashada kaadhka.
Soo dhaweynaynaa dhammaan gobolka Togdheer oo maanta aynu u joogno xafladdii daahfurka dib u furista diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Togdheer iyo degmooyinka Caynaba, Garadag iyo Ceel Afweyn. Xafladdaa daahfurkeedii ayaynu maanta halkan iskugu nimi.
Diiwaangelintu waxay insha Allahu inoo bilaabmi doontaa 27-ka bisha, waxayna socon doontaa 4 casho oo qof kasta oo muwaadina insha Allahu goobtii loogu talagalay loo geyn doono shaqaalihii iyo ciddii u shaqayn lahayd iyo ciddii nabadgelyada sugi lahayd iyo ciddii hawshaas agab tiri lahayd iyo qalabkii lagu qaban lahaaba dhammaan komishonku way diyaariyeen. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay afartaa casho qof kasta oo muwaadini inuu ka faa'iidaysto.
Muhiimadda waxaynu siinaynaa ama ujeeddada dhan ee waxaasoo hawla loo galay, ee lacagta intaa leeg loo bixinayo, ee shaqaalaha intaa leeg uga howlgeliyaan, waa in la siiyo muwaadiniinta intii aan isdiiwaan gelin inay iyaguna jaanis u helaan, dadkaasoo ah dadkii aan hore isu diiwaan gelin markii hore iyo dadkii da ahaan ka yaraa ee aan qaan gaarin ayaa muhiima. Waxaa kaloo iyadana muhiima dadkii hore intay marka hore ku noqnoqdeen laba jeer iyo saddex jeer ama ka badan uu kaarhkooda ka gubtay, iyagana waxaa loo siinayaa jaanis iminka inay ka qayb qaataan. Qof kasta oo kaarhkiisii hore haysta oo aan ahayn dadkii kaarhku ka gubtay ma gelayaan imanka. Haddii ay galaan wuu ka gubanayaa, wuxuu noqonayaa qof duplicate. Waxaa jira iyaguna dad markii hore isdiiwaan geliyey aan duplicate-na ahayn oo aanu kaarhkooda ka gubanin, laakiin aan qaadanin kaarhkooda, siday doonaan ha noqdaan. Dadkaa waxaa loo qaybinayaa muddada kaadh qaybinta. Waxaa kaloo soo raaci doona iyaguna dadkii kaarhku ka lumay ama qofka doonaya inuu iska bedelo degmadii markii hore iska diiwaan geliyey. Degmooyinkaasi waxa weeyaan 23-ka degmo doorasho ee komishinka u diiwaan gashan ayuunbuu qofku ka bedelan karaa.
Waa maalinta loogu talagalay dadweynaha iyo shicibka in gacantooda mas-uuliyaddii lagu soo celiyo.
Qarannimadana waynu wada leenahay, guushana waynu wada leenahay, laakiin waa la tartamaya. Inteenna soo hadhay waxaa loo baahan yahay inaynu diyaargarowno oo kaarhka qaadanno. Waxaa loo baahan yahay kaarhkaas waa kaarhka qofkii maayarka kuu noqon lahaa, xildhibaanka kuu noqon lahaa iyo madaxweynaha kuu noqon lahaaba aad ku bedeli lahayd.
Waxaan u diyaargarownay haddaan nahay cuqaashayadii, haddaan nahay dhallinyaradayadii, haddaan nahay haweenkayagii iyo haddaan nahay maamulkiiba, si aanu si nabadgelyo ah, si hufan, si fiican aanu ulala shaqayn lahayn komishinka, ula qaadan lahayn diiwaangelinta goobaha kasta ay tahayba. Wacyigelinteennu waxa weeye qof kastoo sharcigu u ogol yahay inuu isdiiwaan geliyo, inaynu guryaha ka soo saarno, inaynu qarannimadeenna muujinno.
Mas-uuliyiin ku hadlaysay afka saddexda xisbi qaran ugu baaqay inay dadku si wanaagsan u qaataan kaadhka codbixinta doorashada.
Waxaan runtii mahad ballaaran u jeedinayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Aanu la shaqaynaynay muddadii hadda ay socotay diiwaangelintu, markhaatina aanu ka ahayn hawl aad u baaxad weyn, aad u culus, aad u dhib badan inay ku dhacaysay, ayna u dhabar adeygeen.
Dhallinyaro badan oo komishinka la shaqaynaysa oo gobollo fogfog ka yimi ayaa diiwaangelinta ka qabanayay gobollada ay ka dhacday. Aad baa loo soo dhoweynayey, way ku mahadsanaayeen, si fiican baa loo soo dhoweeyey. Gobolka Togdheerna sidaas leeg baanu ka filaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in ammaankana la ilaaliyo, komishinkana lala shaqeeyo, laysna abaabulo, laysdiiwaan geliyo.
Oon gobolka Togdheer u soo jeedinayaa, tartan baa lagu jiraa isdiiwaangelinta ah. Waxaan leeyahay toosa, isdiiwaangeliya. Xaq baad u leedihin inaad isdiiwaangelisaan, xaq baad u leedihin markaad isdiiwaangelisaan hadhow toole inaad wakiilka iyo golaha deegaanka iyo madaxweynahaba doorataan. Fartiinna ha eedinaya, waxaan leeyahay isdiiwaangeliya.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Cabdirashiid Riyaraac ayaa tilmaamay in ilaa hadda ay si habsamila uga socoto diiwaangelintu dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanuu bulshada ugu baaqay in ay la shaqeeyaan xubnaha ka socda Komishanka Qaranka Somaliland.
Saddexdii gobolka galbeedku waa soo dhammaadeen, diiwaangelintiina alxamdulilah waa ka soo qabsantay. Waxay odhan jireen deera deera ma hirdiin, alxamdulilah si fiican bay u soo dhammaatay. Xasiloonnada ha la ilaaliyo, si wanaagsan diiwaangelinta ha loo galo. Waxaanu leenahay dadka isdiiwaangelintu xaq weeye dastuuriya oo qof walba laga rabo oo xaq loogu leeyahay. Sidaa darteed dadka in loo geliyo weeye xaq lagu leeyahay oo qofka ku xigaa ku leeyahay oo qaranku ku leeyahay oo gobolku ku leeyahay wey. Reer Togdheer iyo saddexda degmo ee la socda waa inoo 27-ka iyo haddii Ilaahay ka dhigo goobihii diiwaangelinta oo dhammaantood albaabadu u furan yihiin.
Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, Burco.